أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, sanadadii 2008-dii iyo weliba 2009-kii waxaa kusoo korodhay dalka Iiraan, weliba magaaladiisa Tahraan ee caasimadda ah, in dhowr haweena oo waayeela la waayo, raq iyo ruux meel ay jaan iyo cidhib dhigeenba in la waayo. Runtii mujtamaca isweydiin badan iyo warwar iyo walaac ayay ku keentay arrintaasi. Haddaba talow yaa ka dambeeyey dumarkaas in la waayo? Maxayse ku dambeeyeen? Gabadhan aa arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Mahiin Qadiiri. Mahiin Qadiiri markuu sanadku ahaa 2008-dii ilaa 2009-kii waxa ay tegi jirtay meelaha lagu cibaadeysto, sida masaajidada oo kale ayay tegi jirtay. Markay masaajidka kasoo baxaan dumarka waayeelka ah, waxay iska dhigi jirtay qof tukanaya salaada oo cibaadeysanaya. Marka ay kasoo baxaan masaajidada amba meelaha kale ee cibaadada, dabcan waxaynu ogsoonay diimo kala duwan ayaa Iiraan ka jirta, meelaha ka cibaadeystaan ay dadku ay ku cibaadeystaan ayay kasoo baxaan. Markay kasoo baxaan dumarkaasi oo gudaha markay joogtay ay u fiirsanaysay, ayaa markay aragto qof dumara oo waayeelah oo dahab xidhan ayay iska oohisiin jirtay. Marka albaabka masjidka intay ugu timaado, dee dumar meel masaajid kasoo wada baxay matalanba oo soo wada tukaday bay yihiin. Marka ay albaabka kasoo baxdo, ay aragto qofkan dumara, intiina isha ay ku haysay aragtay inay tahay qof keligeed socota, cidi wadin, waayeel ah, qof maaragtay da ah oo waayeel ah, oo weliba haweeneydaasi ay dahab xidhan tahay, ayaa ay isaga oohisiin jirtay. Intay u timaado iyo ooyi jirtay, markaasay odhan jirtay, "Maya, maya, maya, macquul maaha." Markay xaajiyadaasi amba maaragtay qofka waayeelkii ay yaabto, ay ku tiraa, "Maxaa kugu dhacay? Maxaad la ooyeysaa?" Ayay tidhaahdaa, "Hooyaday oo geeriyootay ayaadoo eeg tahay, hooyaday lagaama garto, hooyaday baan kugu xasuustay, hooyaday adigay aada kugu eekayd." Kadib gabadhii waxay bilaabaysaa inay samarsiiso oo tiraa, "Ilaahay xasuuso, iska samir, micno ma laha, waa la wada dhimanayaa," iyo hadallada noocaasa. Mahiin intaa kuma eekaan jirine, waxay casuumi jirtay haweeneydaas inay gurigeeda ugu tagto. Marka waxay odhan jirtay matalan dumarka noocaasa, waxay ku odhan jirtay, "Kaalay gurigeyga ii kaalay, aynu isbarano, saaxiib aynu noqono, bacdamaaba hooyaday aad sidan ugu eeg tahay, aniguna aan ku tuso sawirada hooyaday ee guriga ii yaala, si aad u aragtid adiguna sidaad hooyaday ugu eeg tahay xaddhaafka ah." Dabcan qof waayeela oo maaragtay iska cibaadaysatayoo kasoo baxday meeshii ay ku cibaadaysanaysay, waxay doontaba diinteedu ha ahaatee, oo aragtay gabadh ooyeysa oo leh, "Hooyaday baad u eeg tahay, oo aynu xidhiidh yeelano, oo bacdamaaba hooyaday aad sidan ugu eeg tahay, kaalay gurigeyga ii raac." Dadku badana waa dad iska magaranaysa dhinaca wanaagsan unbay wax ka eegaan. Waaye bay tidhaahdaa hooyadaasi amba waayeel, qofka waayeelkiihi, hooyada waayeelkiihi. Markaa maamadaasi way raacdaa. Mahiin waxay u kaxaysataa gurigeeda. Mahiin gurigeeda keligeed ayay degan tahay. Waxa ay samaysaa, waxay u keentaa casiir ayay ku, marka hore waxay ku tidhahdaa, "Gurigeyga raac, shaah iyo casiir iyo wax macmacaan iyo waxaa kusoo siiyo oo aad isbarano." Meeshii markay timaadana waxay ugu horreysiisaa waxa ay siinaysaba amba keliya waxay siisaa casiir. Casiirka marka ay siiso Mahiin, waxa ay ugu talagashaa casiirkaasi inay ku shubto, waxay ku shubtaa dawooyin dadka seexiya ayay ku shubtaa, maadad mukhadir ah ayay ku shubtaa, marka oo qofkan hurdo badan u keenaya, marka awoodiina kasii yaraanayso oo dee magaranaysa qof seexday uu noqonaya, iska difaaci karahayn. Halkaa markay arrinku marayso ayay cunaha qabataa oo ay hawada maaragtay ku xidhaa. Kadibna qofka waayeelka ee awalna mukhadaraadka la siiyey, maaragtay maadad seexiso loogu shubay casiirkii, kolka horena iska waayeel ah oo iyadu si gaara waxay ugu raadsataaba dumarka waayeelka, waxay isleedahay difaac badan ma laha oo dee xoog ay iskaga kaa difaacaan ma laha oo qof waayeela. Kadibna cunaha ay qabataa, saas ayay dumarkaasi u geeriyoon jireen. Sidaasi ayay uga furan jirtay waxalayaal waxay ay dahab xidhnaayeen iyo waxay lacag wateen. Kadibna meelba fogba may geyn jirin, isla gurigeeda uun ayay dhulka intay qodo meelay ugu tala gashay, maaragtay, guriga intay sibirkii jajabisay bay halkaasi amba marmarkii ayuunbay halkaasi ku aasi jirtay.
Kadib waxaa dhacday, qof walboo dambiili maalin buu leeyahay la qabto. Mahiin iyada oo arrinteedii iska wadata oo kolba meel meelaha lagu cibaadaysto qof miskiinada victima kasoo xaraysata oo sidaa u disha ayaa maalin maalmaha kamida waxay soo kaxaysatay maamo waayeela oo sidiisi leega ku samaysay. Waxay tidhi, "Na na na," bimacnaa maya, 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 hooyaday aad aad u eg tahay, hooyaday way geeriyootay, hooyaday baan kugu xasuustay, kaale i raaca gurigayga, sawirada hooyaday aan kutusoo soo dhaweynaya, asxaabaynu noqono, sidii ay odhan jirtay uun. Way kaxaysatay gabadhan, ay kaxaysatay, waxay geysatay gurigeedii. Gurigeedii marka ay geysatay, waxaa dhacday in ay sidii samayso oo sharaabkii sunta ku jirtay, amba sunyaan ku odhanina, dawadii seexinaysay ay ku jirto ayay siisay. Sidii oo kale ayay maaragtay xaajiyadanina amba waayeelkanina ay iyaduna hurdadii u qabatay, laakiin iyadu, subxaan Allah, wax badan kamay tarin dawadii. Sidii wax hurda qabatay oo kale noqotay, laakiin may wada gam'in, may wada seexan, may suuxin. Waxay bilowday markaas inay aragto, markay maaragtay sii gam'aysay maaragtay ayay aragtay inay isku dayeysay inay cunaha qabato. Way iska difaacday. Markay iska difaacday, bir ayay madaxa kaga dhufatay. Mahiin ayaa xaajiyadii maaragtay waayeelka ahayd bir bay madaxa kaga dhufatay maamadii. Maamadii oo dhaawaca ayaa dibadda u booday, gurigii bay ka baxday, way ka baxsatay. Gurigii markay ka baxday, dadkii oo dhan bay ku qaylisay, shaaricii bay istaagtay, hayaaydaasay gurtay. Dadkiibaa u yimi. "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Gabadh baa isoo kaxaysatay, meelaan ku cibaadaysanayay iga soo kaxaysatay. Waxa ay samaysay gabadhii iyada oo waxbay maaragtay sharaab bay siisay, waan ku lulooday amba hurda igu qabatay. Kadibna waxay samaysay cunaha ayay igu dhegtay, kadibna waatana way dakhartay gabadhaasi oo bir bay madaxa igaga dhufatay. Gabadhanina waa gurigan ayay joogtaa." Dabcan halkii ayaa maaragtay loogu yeedhay boliiskii loo yeedhay. Haddii boliiskii yimi, gurigii la galay, waxaaba la arkay gabadhii xaajiyadan amba qofkan waayeelkii, maamada waayeelkii ay ka dacwoonaysay. Kadibna waa la xidhay Mahiin Qadiiri. Mahiin Qadiiri markii la xidhay, baaritaan ayaa lagu sameeyey goobtii maaragtay ay ka deganayd magaalada amba gurigeedii. Waxaa la ogaaday dhulka hoostiisa inay gurigan ka samaysatay meel qubuuro ah oo ay ku aasan yihiin markaasi lix qof oo dumara oo waayeela, midba intaasoo sano ka hor ay dishay, ay ku aasan yihiin, oo markaa lix dumara meydkoodii oo maaragtay dee lafahoodii amba maxaa hayday xabaalahoodii ayaa loogu tegay. Kadibna waxaa la ogaaday gabadhani, ilaa hadda lama oga nambarka runta ah dadkay dishay, sababto ah waxay sameyn jirtay magaalooyinka wadanka Tehraan, Iiraan baan ka wadaa, magaalooyinkiisa inay kolba magaalo degi jirtay oo ay dhowr magaalo kasoo kala guurtay ayaa la ogaaday. Taasina waxa ay markaasi ayna caddayn markaa sababtaa liajligeed waxaan caddayn inta goor ay maarata arrimahaas oo kale ku dhaqaaqday iyo inta qof ee ay run ahaantii dishay, bacdimaaba aan la hubin oo la kala ogeyn meelihii kale ay dadka kale ku qarisay ay ku dishay. Markii lagu yidhi maxaa kugu kalifay ee baadhitaan lagu sameeyey, waxay tidhi, "Deyn baa laygu lahaa, lacagayo badan baan u baahnaa, taasaa igu kaliftay inaan dumarkan xado. Sababtaasaan u dooran jiray dumar waayeela oo daciifa oo aan xoog badan lahayn oo waayeela oo aan iska kay celin karahayn. Gurigayga markaan keenay ee sharaabka aan ugu shuba maadada hurdisiinaysana, cunaha ayaan qaban jiray oo naqaska ayaan ku celin jiray. Kadibna markay naftu ka baxdo een arko inayna nafi ku jirin, ayaan ka furan jiray waxalayaal wixii hanti iyo dahab iyo maaragtay lacag iyo wixii ay wataan ee dee qiimo lehba aan ka furan jiray. Kadibna waxa aan samayn jiray, waan aasi jiray oo gurigaygan ku dhex aasi jiray. Marka aan soo kaxaysanayana waxaan kusoo sasaban jiray, hooyaday ayaad u eeg tahay oo aan kugu xasuustaa oo hooyaday oo geeriyootay. Marka waxaan jeclaystay inaynu asxaab noqono oo aynu isdhex galno oo hooyaday sawiradeeda aan kusoo tuso. Marka meesha aan ku noolahayna ii raac oo waan ku casuumaya, gurigayga ii raac." Saasaan kusoo kaxaysan jiray, bay tiri. Haddaba Mahiin waxaa lagu xukumay xukun dil ah. Waxa ay noqotay, waxaan odhan karnaa in ay aada u yaryihiin dumarka serial killerka ah amba qofka dilaaga ah ee maaragtay intaasoo qof oo isku xigtay dilay, weliba khaasatan wadamada caalamka saddexaad ambase maaragtay Bariga Dhexe iyo weliba dalka Iran. Markaa gabadhani waxay noqotay gabadh magacaas maaragtay heshay oo ah inay tahay serial killer.
Dabcan waa magac fool xun, waana fal aada iyo aad adduun iyo aakhiraba maaragtay ku fool xun. Mahiin Qadiiri waxa ay markaasi lagu xukumay xukunka dilka ah in la dilo, bacdamaba intaasoo qof naftoodii iyaduna ay sabab u noqotay oo ay dishay. Mahiin Qadiiri sidii caadada u ahaydba waxay iskaga oheysiisay maxkamadii laftigeedii, iyada oo ku barooranaysa "Lacag baan u baahnaa, dhibaatooyin baa igeliyey faldambiyeedyadan, yani halay cafiyo, raaligelin baan siinaya ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dumarkii aan dilay." Laakiin dabcan waxaa looma jixin jixin. Waxaa markaasi lagu dilay xukun dil ah jeel ku yaala Iiraan oo la yidhaahdo jeelka Qaswiin la yidhaahdo ayaa xukun dil ah lagu fuliyey. Sidaas ayay arinteedu ay ku dhammaatay iyo faldambiyeedkeedu. Haddaba casharada aynu qisadan ka faa'iideysanayno waa iska garan kartaan. Waxa weeyaan inaanad qof aanad aqoonin sida u aaminin, khaasatan markaad tahay qof weyn oo waayeela oo keligeedna socota oo haweenaya, inaanad qof aanad aqoonin keligaa raacin, gurigiisa u raacin, inaanad rumaysan marar badan qof aanad aqoonin qisaduu kuu sheegayo oo aanad ogeyn qisadani inay runta iyo inay been tahay. Inaynu caqligeena isticmaalno oo aynaan marar badan caatifadeenna iyo wadnaheena uun daba soconin, oo aynaan qofka waan ka naxay aawadii intaynu u aamino aanu hadhowto yacni dhibaato badan oo kale inoo geysanin, khaasatan dadka waayeelka ah iyo dumarka. Markaas arrintaasi waa casharka aynu ka baranayno. Waxa weeyaan ka fiirso inta aanad wax falin. Marka waayeelkaasi hadday ka fiirsan lahaayeen oo odhan lahaayeen "Edo, masaajidkaynu isku arki doonaa insha Allah," intay ka baranayaan, ay wareysanayaan, ay qofkan ogaanayaan waxa ay tahay, ayna u cararin inay gurigoodii maaragtay gurigeedii ay u raacaan, waxaa laga yaabi lahaa inay arrintoodu maanta ay sidaa ka duwanaan lahayd. Arrinkaasna run ahaantii inaga oo Soomaaliya aada buu inoogu badan yahay. Markuu qof arko qof Soomaaliya inuu soo xaraysto oo gurigiisa uu keeno, hadduu yidhaha "Socdaal baan ahay, safar baan ahay, kanaan ahay," oo aynaan ka fiirsanin qofkani horta muxuu yahay iyo maxaa ka dambeyn kara. Haddaba alxamdulilah, mujtamaca amba dalalka Soomaalida, in dadka Soomaalidii guud ahaan waa dad runtii ah dad maaragtay aada iyo aad Ilaahay isku xidhan, oo runtii waxyaabo badan oo caalamka ka dhacay Ilaahay subxaana watacaala uu inaga badbaadiyaa. Saasay tahayna micnaheedu maaha dadkeena waa wada malaa'ige. Mar walba shisheeye iyo sokeeyaba, hadduu Soomaaliya yahay, hadduu ajnabi yahayba, mar walba inaad wax ka fiirsatid oo dadka aanad si xoog leh oo xawaaro leh aydaan isu baranine, aad qofka idinkoo dabadda kala joogo oo inaad si fiican marto qofka aada u baratid oo ka fiirsatid waa wax runtii muhiim ah. Haddaba waxa aan halkan ku dhameeyey qisadan, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Qisaska crimeka oo runtii muddo dheer aanan soo gudbinin, laakiin xiise badan ay walaaluhu u leeyihiin, oo insha Allah biidni Illaahi tacaala aan ku dadaaliyay qisaskaa jeceshii noocay doontaba ha ahaatee inaan soo gudbiyo. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajeynaya. Waxa kale ee aad soo dalbateen qisaska diiniga oo iyaguna insha Allah biidni Illaahi aan soo badin doono biidni Illah. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan Illah, istawdactukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.